Taliye ku-xigeenka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey Somnews TV waxa uu ku sheegay inay dhowaan ka baxayaan dalka Soomaaliya guud ahaan, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Ku-xigeenka Midowga Afrika ee AMISOM u qaabilsan Soomaaliya dhinaca howlgallada oo waraysi siinayay telefishinka Somali News ayaa waxa uu ka hadlay kabixitaanka ciidamada AMISOM ay ka baxayaan Soomaaliya, isagoona marka hore ka hadlay soo gelitaanka ciidamada AMISOM ay soo galeen Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in tababaro kala duwan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku siin doonaan xeryahooda. Kabixitaanka AMISOM ay ka bixisa Soomaaliya ugu horeyn ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo hareeraheeda, kadibna ay u gudbi doonaan Leego iyo Baydhabo ay ka saari doonaan ciidamada AMISOM. Wuxuuna tilmaamay in arrimahaasi oo dhan ay kaga gol leeyihiin in ciidamada Soomaaliya xilligani ay gaaraan isku filnaasho si dalka Soomaaliya oo dhan ay u hantaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan si wada jir aan Soomaaliya ugu qabanay xuska Maalinta Afrika. Waan ku faraxsannahay. Haa, AMISOM waa howlgalka Midowga Afrika, waxaana ciidamada ku howlgala magaca AMISOM ay ka howlgalaan Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Wejiga ugu horeeya ee howlgalka AMISOM ee ku aadan bixitaanka ciidanka AMISOM ayaa qorshe la dejiyey oo la filayo in ay u dhacdo si wanaagsan.
From Mogadishu to the regional capitals, we now have all the five regional states operating, including the federal government. And this third phase is now the phase of transition, in which we want to pass over responsibilities of security in nature, defense
Waajibaadka ciidanka AMISOM ayaa ka shaqaynta arrimaha amniga ee Soomaaliya iyo in ay qayb ka qaataan tababarka ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo aan AMISOM kala wareegi doono guud ahaan ammaanka dalka.
The bases of AMISOM around Mogadishu, and thereafter we're going to ensure that
Meel walba oo aan ka baxno waxaan u samayn doonaa maamul ka shaqeeya ammaanka iyo horumarka dalka.
Between Mogadishu through Lego up to Baidoa. And this is going to happen in the next few months. And we're going to institute measures.
Waxaan rajaynaynaa in ciidanka Soomaaliya ay wax badan ka qabtaan arrimaha ay ka mid yihiin ammaanka dalka.
Administration, governance issues, social services that will ensure that the Somali federal government and the regional states are fully functional in those areas. So this is going to be a new approach by AMISOM, working together with the government and international players to make a difference in terms of holding the ground and making sure that the people now, together with the governments, both regional and federal, govern those areas effectively. And that will ensure that we sustain the peace and the stability of those areas.
Soomaaliya waxaa jooga ciidamo fara badan oo ka socda Midowga Afrika, kuwaasoo tababaro kala duwan siiya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxayna ciidamada AMISOM ay wajahaan mararka qaar weeraro kaga yimaada dhanka xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay qorsheynayso sidii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u hanan lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana sidii looga saari lahaa Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.